Sidee loo dhisaa xiriir caafimaad qaba? Qoysas badan ayaa si fudud ku burburay. Lamaanayaashaas ka hor intaanay isguursan waxay ahaayeen dad isjecel, midba midka kale aanu ka maarmi karin, laakiin markay isguursadeen kadib way wada noolaan waayeen. Jacayl keliya ma ku filan yahay inuu guurku xiriirka uu noqdo mid caafimaad qaba? Maxaad dareentaa marka aad la joogtid qofka aad jeceshahay? Ma nabad ayaad ku dareentaa mise welwel iyo cabsi ayaad agtiisa ku dareentaa? Dhalinyaro badan waxa ay ka niyad jabsan yihiin xiriir, guur intaba. Dhammaan dhalinyaradaasi ma ahan inaanay helin dad jecel, balse waxa ay la'yihiin xiriirkii saxda ahaa. Xiriirku kuma dareemayaan farxad, deganaan, isfaham. Qofka xiriirku kala dhexeeya way isjecel, laakiin dad isfahmi kara ma ahan. Weli mala kulantay qof aad jeceshahay, haddana aad ka baqanayso oo aad dareemaysid qofkani inaanu qofkaagii saxda ahayn, inuu ku welwelgeliyo? Markaad aragtid telefonkiisa aad baartid, shakisan tahay, mar walba aad ka fakarayso qofkani muxuu kugu samayn doonaa ama mustaqbalka sideed u wada noolaan kartaan? Haddaba dad badan oo nolosha ka shakiyay, dhalinyaro badan, hadday ahaan lahayd guur iyo hadday ahaan lahayd shukaansi intaba ka niyad jabsan ayaa jira. Sidee loo abuuraa xiriir caafimaad qaba? Qofka aad jeceshahay waa qofka aad agtiisa ku dareento deganaan. Haddii aad qofka aad jeceshahay aad agtiisa welwel ku dareemaysid, qofkaasi ma ahan qofkaaga. Videogan waxaa iskale qof kastoo la nool murugo, xiriirku ka xun yahay, garan la qofkan uu jecel yahay inuu yahay qofkii saxda ahaa iyo in kale. Lamaanayaal badan oo wada nool balse aan isjeclayn, meel ku wada nool aan haddana wax xiriir fiicana aanu ka dhexayn. Haddii ay riyadaadu tahay inaad yeelato lamaano qurux badan, isjecel, nolol qurux badanna ay ka dhexayso, oo videogan adiga ayaa iskale. Sii share garay, lana wadaag asxaabtaada. Dadka qaarkood waxay u fahansan yihiin xiriirka caafimaadka qaba in labada lamaane aanay ahayn kuwo murmo ama kuwa isdagaala, laakiin xaqiiqadu waa ay ka duwan tahay. Waxaa jira dad wada nool, qayladooda iyo murankooda midna aan la maqlin, balse wax xiriira oo caafimaad qaba aanu ka dhexayn, keliya inay isqabaan oo wada joogaan. Xiriirka caafimaadka qaba waa midka aad deganaanshiyo ku dareento, ku farxad geliya, marka aad la joogto aad nasiino ku dareentid, welwelka kaa ilaaliya, ku soo dhoweeya, ku siiya fursad aad agtiisa qofkaas ku dareemi kartid deganaan aad u weyn. Waa xiriirka ku dhisan labada qof inay istaageeraan goolashooda nolosha iyo ujeedooyinkooda sida ay ugu guuleysan lahaayeen. Waa xiriirka marka guusha la gaara la wada farxo, la wada koro. Ma ahan xiriir ku dhisan wareeriso in lagugu xiro, shakisid, walwashid, qofka teleefonkiisa baartid, markastuu maqan yahay, muxuu ku maqan yahay, overthinking maantoo dhan aad ku jirtid. Xiriirka saxda ah waxaa lagu dareemaa farxad. Haddii aad rabtid marka inaad xiriir saxa samaysid oo caafimaad qaba, waa lama huraan in aad adigu tahay u diyaarsan tahay, qof ahaan inaad diyaarsan tahay, aadan noqon qof maran. Adigoo xiriir hore kaasoo burburay ama guur hore kaasoo burburay, adigoo cidlada ka cararaya ama isle muddadan qoftii cidlay tahay yaan lagu oran, qof ha u baran. Weligaa ma helaysid xiriirka aad jeceshahay iyo nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid ee adigoo diyaarsan maskax ahaan iyo jir ahaanba xiriirkaas bilow. Inaad noqotid qof isku kalsoon, lugihiisa ku istaagsan, qof aan attention qof kale ka rabin, in la aqbalo aan ka rabin, laakiin u diyaara inay qof lamaanihiisa oo dhiggiisa ah wax wada qaybsan karaan, wax wadaagi karaan. Naftaada diyaari, kalsoonidaada diyaari, emotional ahaan mature noqo, qof si degan u fakaraya, ka fakaraya ina dareenka dadka kaleeto inaanu dhaawicin, xanaaqiisa xakamayn kara inaad noqotid, inaad maskax ahaan mature u noqotid. Maturenimadu maaha qaangaarnimadu inaad 18 sano ama 15 sano aad jirtid, ee maturenimada saxda ah waa inaad maskaxda iyo maanka iyo dareenka intaba aad ka kortid, inaad maskax ahaan ka kortid oo aadan noqon qof si fudud go'aan ku gaara, inaad ka fakartid, in aad u istaagtid, inaad wax fahantid say wax u socdaan, mustaqbalka aad falanqaysid. Qofkani waa qofka aad noloshaada ku aamini lahayd, maxaad kala kulmi kartaa? Qofkani ma yahay qofkii saxdaha? Qof analyska mustaqbalka ku wanaagsan waa inaad noqotaa.
Waa in aad taqaanaa sida loo xaliyo khilaafaadka, in aad qaadan kartid mas-uuliyadda xiriirka. Qofku waa inuu yahay qof isku kalsoon, hadalkiisa hadal ixtiraam leh uu yahay, qiimihiisa garanaya. Mar kasta oo aad ku dhacdid xiriir aadan qorshayn, waxa aad la kulmaysaa xiriir aan qiimahaaga aqoonin. Si aad marka taa uga taxadartid, ku dadaal inaad mar kasta noqotid qof naftiisa qiimeeya, emotional ahaan mature ah, maskax ahaan mature ah, communication ahaan mature ah, sidoo kaleetana well respected ah, dadka ixtiraama. Haddii aad adigu dadka kale rabta qalbiyadooda inaad dumisid, heshidna xiriir caafimaad qaba, waa la weligaa iyo Allaha ma heli doontid. Laakiin haddii aad adigu diyaarsan tahay, waxaad helaysaa qof dhigaaga oo ku fahma, qiimahaaga yaqaana. Marka haddii aad rabtid xiriirka rasmiga ee caafimaadka qaba, afartan qodob waa lagama maarmaan. Waa communication, waa peace, waa trust, waa being yourself. Haddaba afartaasi maxay kala yihiin? Communicationku, xiriirku, waa waxa ugu muhiimsan ee ka dhexeeya lamaanaha. Guur badan waxa uu u burburaa xiriir xumo ee uma burburo jacayl la'aan. Waxaa laga yaabaa labadii lamaane iyagoo isjecel, haddana isfaham la'aan dhexdooda ah inuu qoyskoodii ku burburo. Xaqiiqada rasmiga ahna ma ahan in lamaanahaasi ay isneceb yihiin, laakiin waqtigii loo baahnaa ayay wada hadli waayeen. Waxaa laga yaabaa inaad ku maqan tahay inaad dadaalkii qoyskaaga, xaaskaaga sida aad u raali garan lahayd, waqtiyo badan oo survival ah, shaqooyin adag aad qabanayso. Laakiin haddii aadan la wadaagin jadwalkaaga maalinlaha ah, mashquulkaaga waxa uu jiro, xaaskaaga waxay noqon doontaa mid aad kaaga shakida. Waxay u fahmi doontaa inaadan jeclayn, in xiriirkuu dhinaceeda keliya ka socdo, in aad mar walba ay tahay qof iyadu raadinaysa in la aqbalo. Waa in qofka ay wax kaala dhexeeyaan aad wax badan la wadaagtid, dareenkaaga gudaha, sida aad u jecesha, xataa haddii qalbigaaga waxa ku jira inaad u furtid. Markastuu qofka kale aad dareensiisid dareenkaaga saxda ah, waxaa sahlanaanaysa inuu si fudud kuu aqbalo. Midda labaad waa trust, waa aaminaad. Aaminaadu waa aas aaska xiriirka wanaagsan ee guurka. Labada qof hadday aaminsanayn, waxaa dhalanaya shaki aad u badan. Qofka aad sida dhabtaa u jeceshahay waxa lagu ogaadaa waad aamintaa. Xataa adigoo maqan waxaad aaminaysaa inaana waxaanad rabin aanu samaynayn. Aaminaadu maxay sahashaa? In qofkan iyo qofkan kale ay ku noolaadaan nolol free ah. Markastoo shaki kugu jiro, way adkaanaysaa in aad ku noolaatid nolol raaxa leh. Waxaa laga yaabaa in qofku dadaalayo, howlo badan ku mashquulsan yahay, waayaha nolosha, problem badan uu ka haysto dhanka shaqada, cadaadisyo badan uu ku jiro. Haddii ay gabadhu fahmi weydo oy dhanka kale u aragto markasta uu ninkeedu maqan yahay, ay u dareento in uu ninkani waxyaabo kale ku maqan yahay, dhibaatada ugu weyn halkaas ayay ka bilaabmaysaa. Marka waa lagama maarmaan gabadhu inay u aragto ninkeeda, inay aaminto, ninkuna uu xaaskiisa aamino. Markastay aaminaadu saraysana, waa markasta uu tiirarka iyo xiriirka adagiba ay sii adkaadaan. Waa in aad aaminaad qofku intaanu ku khayaamin ka hor. Nin lama aamino, naagna lama aamino, waxaas waa falsafad been ah. Laakiin waa inaad dhihi kartid: "Aniga jacaylkayo ma samayn karo waxyaabahaas, waxaas iguma samayn karo, xataa anigoo aan joogin." Qofka marka uu dareemo inaad aaminka siisid, waa qofkii hadda u diyaarsanaa inuu helo xiriir caafimaad qabe. Weligiis iyo alihiis qofkaasi ma noqonayo qof aad isku dhacdeen, ee wuxu uu noqon doonaa qof mar walba saydkaaga taagan, dhinacaaga taagan, ku garab istaaga, kaa ag muuqda. Waxyaabaha qodobka saddexaad waa peace, nabad. Nabad baa naasna nuugale, ma maqasha? Xiriirku waa inuu ku tiirsanaada nabad. Qofka aad jecesha agtiisa waa inaad qalbigaaga ku degaa, waa inaad nasiino ku dareentaa, waa in marka aad hesha aad si xorriyada u hadli kartid. Taleefanka markaad qabata aadan ka wareer: muxuu ku dhihi doonaa, makaa qaban doonaa, makugu damin doonaa, hadalkaaga muxuu ka fahmi doonaa? Waa in aad si daahfurnaana u hadli kartid, farxadaada la wadaagi kartid, murugadaada la wadaagi kartid, qosolkaaga la wadaagi kartid, joking aad wadaagi kartaan, saaxiiba aad tihiin. Jacaylku markuu saaxiibtinimada ku dhisan yahay waa waxyaabaha ugu badan uu adkeeya jacaylka. Saaxiibtinimo, nabad, muran badan aan ku dhisnayn. Qof haddaa aragti ku murjinaya, ku walwalgelinaya, jacaylkaaga maaha, kuma jecla. Qofka jacaylka rasmiga ah kuu qaba kuma welweliyo.
Problem kuguma furo, shaki kuma geliyo. Haddii aad xiriirka aad ku jirto uu yahay mid shaki iyo buuq ku dhisan, qofkaas qofkaaga ma aha. Qof kuu qalma raadso. Jacaylka rasmiga waa lagu degaa, waa lagu farxaa. Wax yar ayaa qofka kale wax weyn u arki karaa. Marka qofkaas haddii aadan agtiisa deganaan ku dareemeyn, shaki uu kugu jiro, qofkaas qofkaaga maaha. Qofkii kuu qalme raadso. Haddii aad qofka in un ka shakisan tahayna, qofkaaga maaha. Xiriir khaldan baa ku jirta, ma helaysid xiriirkii saxda ahaa. Si marka aad u hesho xiriirka saxda ah, waa in aad aamintaa qofkan kaleeto, nabadna aad ka heshaa. Nabadgelyadu waa waxa qofka u ogolaatay inuu thinkingkiisu ballaarto, inay lamaanuhu iskoriyaan, wax badan ka wada sheekaystaan. Laakiin haddaad leedahay hadalkaaga muxuu fahmi doonaa, muxuu idhihi doonaa, waa hubaal waxa kugu adkaan doonto qofka inaad si deeply isku fahantaan. Waxyaabaha kale ee jacaylka adkeeya, xiriirka caafimaadka qabale adkeeya, waa inaad be yourself, naftaada inaad noqotid. Qofka ku jecel kuguma khasbayo inaad isbedeshid, kuguma khasbayo inaad qof kale noqotid. Adigu ku jecel yahay, lafahaaguu jecel yahay, midabkaaguu jecel yahay, dadnimadaaduu jecel yahay, sida aad u egtuu jecel yahay, muuqaalkaaguu jecel yahay, dhaqankaaguu jecel yahay. Uma baahnid inaad dhaqankaaga bedeshid si laguu jeclaado. Uma baahnid in aad dartiis isku bedeshid jirkaaga, maqaarkaaga, waxyaabahaasoo dhan. Ee adiga ku jecel yahay, ruuxdaaduu jecel yahay, ma jecla waxyaabahan korka kaliya ah. Mar hadduu qofku be yourself ku jecel yahayna, waa waxa ugu wanaagsan. Uma baahnid inaad iska dhistid, uma baahnid dabeecadahaaga inaad bedeshid, uma baahnid shakhsiyadaada inaad bedeshid, uma baahnid inaad naftaada been ka sheegtid ood qof kale noqotid. Ee be yourself, adiguu ku jecel yahay. Mar kasta ood adiga tahayna, si kasta ha ahaato, adiga qofka keliya uu jecel yahay waa adiga. Marka waxaan rajaynayaa haddii afartan qodob aad iska dhistid, waa lagama maarmaan. Lamaanayaasha aan halkan hambaliyada uga dirayo ee YouTube-ka iyo TikTok-gaba aan in badan ka daawano waa Hibaaq Laari iyo xaajigeeda Ismaaciil Uwaxle. Waxaan leeyahay hambaliyo. Tusaalaha ugu wanaagsan waa lamaanahaas. Waa laba qof oo majuura, maskax ahaan koray, jir ahaan koray, waaqicigooda saxda ahna ku taagan. Haddii aad rabtid xiriirkaaga inuu wanaagsanaado, dareenkaaga ha raacin ee xaqiiqooyinka raac. Waxaan leeyahay lamaanahaas Ilaahay isku barakeeyo, guurkii khayr qabo, guurkooda midka adkaada oo waara ayaan u rajaynayaa. Tusaalaha nool labadaas lamaane ayaan anigu siin lahaa. Xiriir caafimaad qabana qofka waa xiriirka uu ku koro. Muhiim ayay u tahay qofka aad nolosha la wadaagaysid inaad wax badan ka ogaatid. Gabadhu xiriirka caafimaadka qaba way ku qurux badnaataa. Mar haddaa aragtid xiriirka aad ku jirto adigoo ku fool xumaanaya, xiriirkaaga maa kabahaaga qaado. Xiriirka caafimaadka qaba waa lagu qurux badnaadaa, waa lagu farxaa, waa lagu nastaa, waa lagu baraaraa. Haddaad welwel dareemaysid, meeshaas meeshaada maaha. Waxaan u rajaynayaa wiil iyo gabar, cid kasta uu ka xumaaday guurka, waxyaabaha aasaasiga u ah fideogan inuu wax badan noloshaada ka bedelay. Dooro qofkii kugu habboonaa ee ha dooranin dareenkaaga. Raac xaqiiqooyinka saxda ah ee ku horyaala. Dooro xiriir caafimaad qaba si aad meel kasta maskax ahaan, jir ahaan aad u qurux badnaatid. Quruxda kale ee gabdhaha u dheerna waxaa ka mid ah gabadhu markay hesho qof ay jeceshahay ee ku way qurux badnaataa. Gabdha yaa la moogaan, xiriirada sunta ah ha laga fogaado. Fideoga haddii aad daawatay, like garey, sii share garey, la wadaag asxaabtaada meel kasta oo ay joogaan.